Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel waa qabyaaladii oo qof ah. Halka aad aragtaan waxaa idinkaga muuqda guryo gaaraya 117 guri oo laga dhisay degmada Cadaado, maantayna uu xarigga ka jaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka Galmudug la fadhiistay dadkeediina midba geed ku xareeyey oo colaadda iyo dhibaatada u horseeda. Caawa waxaan rabaa inaan idin baro Qoorqoor iyo qabyaaladiisa iyo ninka Galmudug madaxweynaha u ah qofka uu shakhsiyan yahay iyo horta waxa uu ka samaysan yahay asiga dhanba. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, caddaynna waan idiin keeni doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, Soomaalidu waxaa la yidhi ninka waxaraha gaba waxaraha ayay geela raacisaa. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa jiray nin la yidhaahdo Musharaxa Burka, walow Soomaali reerow ka yahayba anigu aanan garanaynin. Hadda marka social mediaha la joogo, hebel Baydhabo ma maqli jirta? Hebel Baydhabaa soo baxay ma maqli jirta? Hadda musharaxa burka gobolka Banaadiraa soo baxay. Odaygii amiir ahay ee inta gobolkii Banaadir meelow ka maran la waayey, madaxweynuhu yidhi "Master 5 months idhaaf, ororod idhaaf" yidhi, ayaa isi soo taagay oo taagan anigu waxaan ahay musharax madaxweyne Soomaaliya. Hadda Hirshabeelle ma aha, Banaadir State ma aha. Odaygii amiir ahay wuxuu soo dhegsaday musharax madaxweyne. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa mucaaradkii Soomaaliya oo ku kala tegay. Shirka madaxweynaha waa ka qaybgelaynaa iyo kama qaybgelayno, waxyaabaha ay isku diideen ama ilaa iyo hadda ay isku haystaan, madaxweynahana ay jawaab uga waayeen, waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan aadayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ninka la yidhaahdo, ninkaa ayaan aadayaa, caddaymana waan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee inta aanan muuqaalka dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay. Share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh caawa iyo qabyaaladda Qoorqoor. Horta sida aad aragtaan halkaa waxaa idinkaga muuqanaya guryo cadadkoodu gaarayo 117 guri. Dad masaakiin ah oo aan guryo dhisan karin ayaa loo dhisay baa la yidhi. Halkaa dad masaakiin ah waa joogaan oo aan guryo dhisan karin, kuwa dhisan karana waa joogaan. Dadka masaakiinta ah in la caawiyo, in guryo loo dhiso, In dib u dejin loo sameeyo waa wax wanaagsan, waan bogaadinayaa, laakiin Qoorqoor qabyaaladay ka tahay, qabyaalad. Su-aal baan idin weydiinayaa. Madaxweynaha Galmudug inuu yahay ayaa la sheegaa. Caasimadii Galmudug waa Dhuusamareeb. Dadow dejiyey iyo dadow macaawino siiyey iyo dadow u tegey oo soo booqday ma aragteen? Sidoo kaleetooda Guriceel waa degmo dhan, waxa uu ka sameeyey ma aragteen? Cadaado reerkiisaa degan, weliba gaar ahaan reerka asiga uu ka soo jeedo, Salaamaan reerka gaar ahaan uu ka sii jeedaa degan. Horta Baxdo waa asiga maalin dhaweeday dhex taagnaa, asiga oo Gaalkacyo dhex taagan ama dad masaakiina wax u qabanaya ma aragteen? Asigoo Wisil taagan ma aragteen? Hobyo waa tagaa, halkaas ayaa uga soo carfaysa oo dekadiyaa ku taalla. Soo waxaad garatay maaha? Meesha la yidhaahdo Xarad Dheerana lagamaba arki karaba hadda, walow uu markii hore booqday oo uu yidhi odaygu meesha waan tegayaa. Galgaduud barina warkeed iskaba daa. Caddayn yar baan idin siinayaa. Fagtii hore markii cadowga laga bixiyey bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug, 3 saacadood oo isku xigta ayaa waxaa cadowga laga xureeyey Ceeldheer, Xaradheere iyo Galcad. 4 saac oo subaxnimo Galcad waxaa la xureeyey Ceeldheer, 5 saacna waxaa la xureeyey Xaradheere, 6 saacna waxaa la xureeyey Galcad. Hal maalinay isku ahaayeen saddexdooda. Anaa muuqaaladooda tabiyey. Ceeldheer xureyntii la xureeyey xataa inta ka hadla, xataa boosti kama samayn, hambalyo xataa ma dhihin. Galcad sidoo kaleetood hambalyo xataa ma dhihin. Maalinkii saddexaadna wuxuu dhex taagnaay Xaradheerow dhex taagnaay. Ciidamada xureeyeyna waa la soo tahriibiyey. Qabyaalad inta uu ka qabo, inta aan la qabanin Xaradheerana maamul hal dhinac ka raran oon dadkii deegaanka ahaay xataa lagu qiimayn ayuu iska soo hormariyey, oo markii raba xataa Xaradheere in la xureeyo ma rabin. Ilaa iyo xilligan aan joogno Xaradheere wuu tagaa, markuu rabuu tagaa. Galcadna cadowgiyaa ku laabtay. Degmada Ceeldheer cagihiisa ma soo dhigin, guddoomiyaha gobolka Galgaduudna uma soo dirin. Sooxaad garatay maaha? Wafdi ka socda maamulka Galmudug oon ahayn wiilasha ka soo jeedo ayagu meesha degan oo wasiir Washington uu ka mid yahay ma arkin. Qabyaaladda intaa dhaafsan ee Qorqor ou samay lahaa yaa ii sheegi kara? Maantay bariga gobolka Galgaduud, horta Galmudug haddii aada maqasho, afar maamul oo isku tegay bay ahaayeen. Waa maamulkii Galmudug la dhihi jiray oo Gaalkacyo ka dhisnaay, maamulkii Ximan iyo Xeeb oo Saleebaan ay lahaayeen, maamulkii Ahlu Sunna ee awoodda loo sheegtay laakiin caasimaddii la siiyey, iyo maamulkii Mareeg State oo bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud ka dhisnay. Waxaa isweydiin ah, maamulkii Galmudug laba madaxweyne ugu horreeyay qaateen, maamulkii Ximan iyo Xeebna maantay haystaan, caasimadna waktigay soo ahaayeen iyo xaruntii baarlamaanka. Dhuusamareebna waxaa la siiyey caasimaddii, waa beesha Cayr, maamulkii Ahlu Sunna.
Maamulkii la dhihi jiray Mareeg State ilaa iyo maanta yaa xataa leefa u siiya, xataa wasiir micnale xataa lama siinin. Xildhibaanadanu barya maaha, wasiir micnale xataa lama siinin. Inay maantay Mareeg State ku laabtaan wax u diidi kara adigu ma ii sheegi kartaa? Adigu ma ii sheegi kartaa inay maantay Mareeg State ku laabtaan? Ya qodobkaa meeshiisaa iga dhig. Mucaaradkii Soomaaliya waxay ku kala tageen inay shirka 15-ka Juun ka qayb galaan. Jawaabna madaxweynaha waa uga waayeen waxay isku haystaan. Aan shirka ka qayb galno oo waxa aan rabna sheeganno iyo waxa shirka lagu qabaayo ha naloo sheegaa lagu kala tegay. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay, war yaa dacwo qaba, imaada shirka, waxa aad dacwo ka qabtaan sheegta. Waxa ay dacwo ka qabaan ma sheegan karaan, ma imaan karaan. Socod garatay maaha. Maxaa laga sugayaa marka? Waxaa laga sugayo adiga idaawanaya ii sheeg. Waa mahadsantaha marka. Wax jawaabi iima haysid, waa ku ogahay. Odadhaka murux madaxweynaan rabaahuu yidhi. Waa ninkii wacaraha gabay ee geela loo diray. Amiir madaxweyne aan musharax u ahay uu yidhi, wuxuu ku biiray mucaaradka. Ma aqaan hadday xoogaa lacaga ka jabsan doonaan gobolku ka yimiday, maruu dhaqaalo gobolka kasoo jabsado laga sii jabsanayo oo hal maalin xafladaha noo qurxi la dhihi doono, anigu ma ogi. Laakiin wax kaleetooda hadda mucaaradku inay ka faa'iidayaan asna ou faa'iidayo aniga ila maaha. Sababtoo waxa ay tahay, waxaa jira dalkan Soomaaliya markii la yidhaahdo rag tilmaaman oo muddo yar ay joogeen magac ka sameeyey. Ragga waxaa ka mid ahaay ra-iisul wasaare hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo intuu ra-iisul wasaaraha ahay inta magac sameeyey madaxweyne ku helay. Dadka maantay hadday yimaadiin laga yaabo in la xambaaro waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Raggaasoo kaleetood magac bay sameeyeen, laakiin Amiir muuqiisow dilay. Waana kala talina marka horu imaanayay. Meeshaan dad wax walba la socdaa jooga oo qabiir ku ah gobolka waxaa ka dhacaya usoo taagan. Hase ahaatee waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkuse haddii uu ku soo gaaro, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.